Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tayo, Talo iyo Tanasul waxa uu hordhac u yahay xisbiga uu ka yahay xokeyaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaantan booqasho kusoo gaaray magaaladan Boston ee gobolka Massachusetts ee dalkan Maraykanka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boston ayaa waxa ay u sameeyeen xaflad 5-ta bisha May ee sanadkan 2012-ka. Haddaba sida aad aragtaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo ahaa ra-iisul wasaare in muddo ah soo joogay dalkii Soomaaliya ayaa haatan waxa uu ila jooga ama aan uga imid qasriga hoteelka uu magaalada Boston ka degan yahay. Waxaan doonayaa, mudane, marka ugu horeysa kusoo dhawo magaalada Boston. Shacabkii reer Boston waxaan filaya inay kusoo dhaweeyeen. Talabaad, waxaan doonayaa bal inaan wax yar kaa yara weydiiyo sideedaba imaashiyahaaga haatan aad u timid magaaladan Boston, adigoo horeyna khudbadaada ugu soo xusay inaad soo martay isteedyo fara badan oo dalka Maraykanka ka mid ah. Socdaalladaadu maxay ku wajahnaayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Socdaalkii wuxuu ahaa, waxaan ka helay casumaad communitiga ama shacabka degan magaaladan Boston, khaasatan ururka mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool yaa i casumay. Waxayna igu casumeen in aan kala dhacsho arrimaha siyaasadda aan wadno oo ku wajahan Tayo iyo xaaladda guud ee Soomaaliya hadda ka jirta iyo sida looga bixi karo waqtiga kumeel gaarka, ra'yigayga ama aragtidayda, iyo amaba in laga bixi karo. Marka waa ku mahadsan yihiin. Dee waxaa caawa isu soo baxay dad aad u fara badan oo si fiican noo soo dhaweeyey oo muujiyey in ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan ururkan Tayo ama xubno ka noqdaan. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inaan ka sameyno branch ama chapter ama maxaan ku idhaahdaa Laan aan halkan ka furno, aan dadkii membershipkii iyo xubnahoodii kulli aan xaqiijino, ayna ka noqdaan xubno firfircoon xisbigan Tayo.
Laan. Mahadsanid Farmaajo. Waxaan doonayaa bal inaan wax kaa iraahdo xisbigiinan Tayo sidiisaba muxuu ka aaminsan yahay waxa loo yaqaano saxaafadda xorta ah, xorriyatul qowlka?
Xisbiganu waa xisbi horta kow ujeedadiisu tahay inuu raadiyo dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee inta badan qurbaha adduunka meel walba ka kala jooga, in dadkii professionalka ahaa, aqoon-yahanada ahaa, cayaartooyda ahaa, fanaaniinta ahaa, professionalka kulli in aan raadino si ay uga qayb galaan arrimaha siyaasadda ay ku wajahan dalkooda hooyo, kadibna ay haddee waxyaabaha socda ay xubna firfircoon ka noqdaan dhanka siyaasadda. Ujeeddadu waxa weeye aruurin dadkaas wanaagsan inaan raadino meel kasta ay joogaan. Arrimaha saxaafadda, Xorriyadda Hadalka waxa weeye waddankeenu waa xor, waa dimuqraasiya, sida hadda waddankan oo kale uu yahay ama horumarku ku gaaray, in la sii daayo oo ay hadlaan idaacadaha guud ahaan idaacadaha, wariyaasha adduunka iyo saxaafadoo dhan inay hadlaan oo ay sheegaan ama wacyigeliyaan dadka ay la joogaan, khaasatan hadda markaan ka hadlayno Soomaaliya, in ay dadku u sheegaan waxyaabaha cusub ama newska ah ama wararka jira si objective ah, oo haddii ay damcaan inay arrin ka hadlaan siyaasadeed ee arrintaasi ay tahay arrin ku beesgaraysan ama ku dhisan run iyo aragti cad, dadkan u faa'iideeyaan xaaladaha jira.
Xorriyatul qowlka. hadalka. waddanka Maraykanka aad waddan le
Marka waxaan qabaa in la ixtiraamo wariyaasha, in loo daayo hawshay hayaan. Waxaase tacsi u diraynaa oo loo baahay mar walba in la xasuusto inta wariye ee ku dhimatay ilaa
ilaa 2007-dii ra-iisul wasaare 40 iyo dhowr baa la sheegaa, oo khamiistii ugu dambeeyey wiilkii lagu dilay Gaalkacyo, Allah u naxariistay, wariyaha ah.
Gaalkacyo, Allah u naxariisto.
Kulli Allah u naxariisto. Anugu waxaan qabaa in gacan ka xaqdarran dishay intooda badan ama kulligood baan iraahdo. Waxaan u badan oo haddee dilaya dadkaas dad aan rabin xorriyad ama dad aanan doonaynin in laga hadlo wadciga iyo waxa jira. Marka wax ay mutaysteen oo lagu dilo ma jirto, laakiin kolleyba gacan ka xaqdaran baa dishay. Allah u naxariisto kulligood. Waxaase loo baahan yahay in la siiyo fursaddaas ay ku hadlaan dadkan wariyaasha ah, aanan lagu dilin waxa ay sheegayaan ama waxyaabaha ay rabaan inay soo tabiyaan.
Waa hagaag. Mudane Farmaajo, waxaa tahay xogeyaha xisbiga Tayo, waxaana xogeyaha guud ee xisbiga Tayo, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xoghayaha guud.
Waxaan doonayaa haddii xisbigiinan Tayo maaragta kolley dee baratan iyo baad u geli doontaan siyaasadda dalka Soomaaliya, haddaad guulaysataan maxaad arrimaha saxaafadda iyo fanka ka yeeli doontaan?
Insha Allah horta hawl badan baa ka horeysa inaan dadka wacyigelino, aan u sheegno ururkan waxa uu yahay. Waa saa u sheegtay, waa urur tayo oo tayo dad wanaagsan la raadiyo oo waxtar ah oo dalkooda u adeegaya in la raadiyo. Labo, in tala wadaag la noqdo oo dadkii talo la siiyo oo kaligiis taliye iyo wax la mid ah maaragtay ururku noqon ka baxdo.
Meesha ka baxaan
In la tashado oo talada la wadaago oo talada wanaagsan la qaato iyo tanaasul. Dhaqankeenu iyo weliba khaasatan siyaasadda tanaasul kuma jiro. Anu waa bilaabay, waxaan rajeynaya inay socoto, qof walba Soomaaliya uu daneeyo danta guud, dantiisa shakhsiga uu ka tago. Saddex arrimood yaan horta horumarinaynaa. Waxaan kow, magaca saxa ururku leeyahay waxa weeye ururka sinaanta, xisbiga sinaanta iyo cadaaladda, laakiin ninaastiisa waxay tahay Tayo oo uu ku magac dheer yahay. Haddii ay dhacdo inaan galno howlahan siyaasadda oo hadda socda August lagu dooranayo madaxda qaranka, insha Allah kulley dad aan influence ku leenahay ama annagu naftigeena hadday dhacdo in talada dalka aan ka qayb qaadano, waxaan ballan qaadaynaa ama u sheegaynaa in idaacadaha ay xor yihiin inay horumariyaan dadka, inay wacyigeliyaan, inay sheegaan waxa runta ah oo objective-ka ah, in lana difaaco lana waardiyeeyo oo aysan dhicin in nin wariye ah ama gabar wariye ah si khalad ah ama si ama ha ugu talagal aanan dhibaato loogu geysan.
ama fana fanaana Hagaag. Waa tahay mudane Farmaajo, waxaad soo qaaday maaragta inaad baratan geli doontaan. Haddiiba ay noqoto inaad baratan gashaan, hunguri intee laag ayaad qabtaan talada siyaasadda geyga inaad gacanta ku qabataan?
Waxaan jecelnahay horta hadda naftigeeda inaan ka hadalno arrimaha oday dhaqameedyada ah oo dad badan ay leeyihiin, ma waxaa lasoo xuli doonaa dadkii runta ahaa mise waxaa lagu cayaari doonaa oday dhaqameedyadii jiray oo waxaa la keeni doonaa kuwa aanan run ahayn? Arrintaas naftigeeda in laga hadlo ayaa loo baahan yahay. Annagu naftigeena aan ka hadalno, weliba aan ku boorinayno madaxda qaranka in ay xoogga saaraan halkaas inuusan muran ka dhalan iyo isqabqabsi, oday dhaqameedyadii saxa ahaa la keeno oo la yaqaanay, iyaguna markaasi lagu booriyo inay keenaan ama soo soocaan ama ay select gareeyaan baarlamaan tayo leh oo wanaagsan oo u adeegaya maslaxadda guud ee dalka, kuwaasna kadibna ay dooran doonaan haddii la helo baarlamaan tayo leh oo aan la iibsan karin oo aaminsan go'aanka ay qaadanayaan inay saameynayso muddo badan oo soo socda, muddo dheer oo soo socda. Maxaa yeele waxaan ognahay kuwii yimid 2000kii ee Jabuuti ka yimid, haddee kolleyba doorashadii halkaas ka dhacay waxaa la doortay madax baa la doortay. Laga soo bilaabo 2000kii ilaa waqtiga hadda la joogo isbeddello badan baa dhacay, isqabsasho khilaaf siyaasadeed baa dhacay. Madaxdii qaranka, khaasatan prime ministeradii iyo madaxweyneyaashii soo maray, waxay ku jireen isqabqabsi.
Saddexdii madaxweyne soo maray ee dalka 2000kii ama 2000 ilaa hadda, madaxweyne walba wuxuu magacaabay saddex saddex ra-iisul wasaare, ee aan ka ahayn Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, oo isaguna naftigiisu magacaabay ra-iisul wasaare saddexaad laakiin laga diiday. Haddee intaasoo maxaan ku rahaa khilaafaad ah, waxaan qabaa haddii baarlamaanku uu ahaan lahaa baarlamaan shaqeynaya oo shaqadiisu ay tahay shaqo wanaagsan, intaasoo khilaafaad ah ma dhacayn.
Mas-uuliya
Waxay bedeli lahaayeen wixii oo dhan. Haddii dowladdu shaqeyn weyday mar labaad, mar saddexaad chance inay siiyaan ma ahayn. Intaasoo dowlad soo socday. Marka waxaan filayaa hadda kolley kuwa la dooran doono soo socda in ay noqdaan kuwa aad iyo aad tayo u leh. Hadda kuwa jooga naftooda tayo waa leeyihiin, qaar badan waa isku jir. Marka inaan helno baarlamaan kulligiis wada tayo leh si ay u keenaan dowlad nafteeda tayo leh oo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dalkeeda u adeegaysa.
waa tahay mudane Farmaajo, waxaa doonayaa oo kale inaan wax kaa weydiiyo. Raggii odayaalka ahaa ayaa maanta oo taariikhdu 5 ahayd oo Sabtiya fadhiistay magaalada Muqdisho Iskoola Bulisiya, waxaana ay soo xulayaan qorshaha odayada iyo duqeyda sida haddaba aad carabka ku dhifatay. Marka arrinka noocaasi, masalan waxaa jira Soomaaliya dastuurkii maaragta ayaa la doonaya in la dhaqan geliyo. Dastuurkaasi haddii la dhaqan gelin waayo oo ay timaado turunturo dastuurka ku timaada, iyadoo aan ogsoonnahay in maaragta bishii February aakhirkeedii lagu qabtay shir magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska, turunturo intee dhib intee la eg ayaa dalkii Soomaaliya ku imaan kara? Waa maxayse balaanbiigu dadka ay hadal hayaan?
Markii si kaleer ah ama faseex leh loo fekero, haddii kaas uu shaqayn waayo, anugu waxaan qabaa inay noqon doonto baarlamaanka hadda jooga oo 550-ka ah in odayaashaas la odhan doono ka soo xula 275. Dastuurkii 60kii iyo kan hadda charterka ah ee la iswaafajin doono. Haddii wax laga bedeli karo charterka hadda qaranka meel gaarka ah wax laga bedeli karo laga bedelo, iyadoo loo noqonayo kii 60kii, 275-ta ama 225-ta war waxa ay tahayba lagu heshiiyo, ay dooran doonaan baarlamaan, ay dooran doonaan guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne. Xilliga hadda lagu jirana lagu jiro oo ah xilliga kumeel gaarka ahna aan laga bixinin oo lagu dari doono maybe muddo 2 sano ah. Waa option macnaha ama alternative ama plan B waa noqon karaa, 2 sano kale lagu daro oo labadaas sano lagu daro electionkaasi lagu dooranayo guddoomiye iyo madaxweyne, 2 sanona lagu qaban doono howlaha nabadgelyada. Dastuurkaas aad sheegayso oo hadduu dhaqan geli waayo si fiican looga sii shaqayn doono oo shacabka la siin doono fursado fara badan ay arrintaas uga hadlaan, waxyaabaha khaladka ah ama waxyaabaha la isku diidan yahay ama dadku shaki ka qabo laga bedeli doono. Markii marka nabadgelyadii la xasiliyo oo gacanta ay u soo gasho inta hadda Shabaabka haysto koonfurta ah, dastuurkii markaas waxaa dhici karta meel walba in la geeyo dadkii wada akhristaan. Kadibna dadka markay ku qancaan muddadaas 2 sano gudaheeda ah lagu ansixin doono. Xilliga kumeel gaarka kolleyba laga bixi maayo haddii aan dastuurkan la ansixin. Dad badan marka waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, maxaa dhibaataa ku jirta haddii lagu daro waqti, haddii dastuurkii hadda uu ku jiro isqabqabsi iyo in aan la ansixin ama shaki badan u jiro? Marka kolleyba hawshaas waxay u taallaa mas-uuliyiinta hadda Soomaaliya jooga.
Laakiin dad badan oo ka mid ah shacabka Soomaalida waxa ay sheegaan in plan B sida haatan hadalka aad u dhigtay si kaloo ka duwan ay u dhigayaan oo ay leeyihiin in dalkii la qabso ama siyaabo kale uu u yimaado. Taa maxaad ka leedahay?
Taasi waxaa laga rabaa In madaxda qaranka kolleyba iyaga hadda mas'uuliyad saaran tahay in ay keenaan plan B ama plan C, inay iyagu keenaan oo ay ka hadlaan. Kolleyba shaki waa iska jiraa oo dee shacabkeenna bacdamaa 20 sano dhib lagu jiray, maalin walba maalinta ka dambeysa wax kaa yaabaya la arkayay, in ay shacabku qabaan talo inaysan taladu aysan gacanta ugu jirin. Maxaan ku rahdaa, marka wax walba ka yaab iyo taagan yihiin oo wax walba waa suurtagal. Marka waxaan rajaynaynaa kolleyba dadka mas'uuliyadda hadda haya waxaa saaran xil aada u culus. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican oo aanan ahayn dan shakhsi ah oo dan guud ah inay u fiiriyaan, taariikh fiicanna uga tagaan intay joogaan meesha.
Ururka Al-Shabaab ee si weyn maaragta uga jira koonfurta Soomaaliya waxay iyagu si aada u aaminsan yihiin cid aan ayaga ahayn oo tala ka qaban kartaa dalka Soomaaliya inay tahay wax xaaraam oo kale ah. Arrinkaasi sidee buu u arkaa xisbigiina Sinaan iyo Cadaalad?
Shabaab waa Alqaacida, waa urur ku dhisan violence, dad la laayo, hanti la burburiyo, cid walboo lala dagaalo, xasilooni xumo. Marka uma arko ururkaas inuu yahay urur innaba ha yaraatee talada dalka qaban kara. Waa urur u baahan in laga qabto runtii dalka iyo meel kasta ay joogaan caalamka in laga qabto. Maslaxad Soomaaliyana ma hayaan, waxaa wata quwado shisheeye, waxayna u taagan yihiin inay burburiyaan ama dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ay ka dhigaan waxay dilaan iyo waxay gacmaha iyo lugaha iyo kulli maaragtay ka gooyaan. Maalin walba waad arkaysaan waxay qarxinayaan shacabka, dad masaakiin oo waxba galabsan yeemina soo dhex dhigayaan. Hadda markii ugu dambeysay waa tan ay qarxiyeen meeshii ahayd isbartiibada tiyaatarka oo ay ku dileen ama ku laayeen dad, maxaan ku rahdaa, aan waxba galabsan. Marka haddee dad saas u dhaqmaaya oo violence ah oo dadka leynaya, xasuuqaya, anu maba garanaya meesha ay siyaasadda ka soo geli karaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan hubka waa dhignay, cid dambe dhibaato u geysan mayno, oo maaragtay taasi waa hawl kale oo maaragtay kolleyba wejigeeda leh.
wejigeeda
Laakiin hadda siday u dhaqmaayaan iyo meelaha ay qarxinayaan iyo shacabka ay leynayaan iyo waxa ay wadaan waa culays weyn oo runtii dalka Soomaaliya ku ah caqabad dhanka amniga.
Hagaag. Mudane Farmaajo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, xisbi kasta marka uu isa soo sharaxayo ama mas'uulkiisa uu talada imaanayo, waxa uu sheegaa inuu dadka wanaag iyo waxyaabo fara badan uu u qaban doono. Haddaba maaragtay xisbigiina Sinaan iyo Cadaalad amaba Taya loogu yeeri karo sida aad ii sheegtay, maxaad u haysaan shacabkood u soo bandhigaysaan oo maaragta aad u qaban doontaan haddii la idin doorto?
Horta annagu ku imaan mayno xisbi ahaan, oo haddii ay dhacdo inaan soo galno saxada ee siyaasadda iyo tartanka, annagu ma dhahayno waxaan la yidhaahdaa Tayo ahaan hanoo doorto. Annagu waxaan ku soconaynaa markaas shakhsiyaad, maxaa yeelay shuruucdii xisbiyada weli lama ansixin oo horaan uga hadlay aniga. Markii shuruucda xisbiyada la ansixiyo oo dowladdu iyo baarlamaanku ay isla meel dhigaan kadib baa markaas la furi karaa xisbiyada. Annagu sababtaan u sameynay xisbi ama urur aan u sameynay waxay tahay inaan base helno, dad nagu fikrada ahna aan maaragtay xubno firfircoon ka noqdaan, dadkii Soomaalida ahayd aan isugu ururin meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka professionalka ahaa oo farsamo yaqaanada ah ama aqoon-yahanada ah ama wadaniyiinta ah ama dadka Soomaalida ah guud ahaan, oo runtii 21-kii sano lasoo dhaaf wax badan bartay weeye. Annaga ujeedadeena inaan isku aruurino, aan raacno Soomaali dhibaatooyin badan baa lasoo maray, waa lasoo arkay dad kala duwan, hadday noqoto dadkii ciidamada ahaa, Ee qaarkood maaragtay ka soo qayb galay xarbu ahalkii, hadday noqoto urura diimeedka oo hadda aan arkayno Shabaab waxa ay dalka ku hayso iyo dhibaatadii ku wado, warlordkii waa la soo arkay. Marka hadda waxaan raadinaynaa marka dadkii wanaagsanaa ee Soomaalida ahaa ururkan raadinaya. Marka annagu kolleyba ujeedadeenu waxay tahay in aan helno base dad nagu fikrad ah, laakiin nagama aha inaan intaan la soo istaagno aan leenahay dadka ha loogu foodo, tay ahaan ha loogu foodo oran mayno. Kolleyba musharaxiin iyo meelo iyo jagooyin kale oo kala duwan dadka u soo istaagaya waxay ugu soo istaagi doonaan shakhsi ahaan iyo individual ahaan. Ma aha wax ay ku tirsan yihiin magac ahaan xisbiga Tayo ma aha.
Mahadsaned mudane Farmaajo. Waxaan doonayaa inaan wax yar iyadana kaa idhaahdo. Mar haddii aad qaabka noocaasiya doonaysaan in aad maaragta uga qayb gashaan sida aad sheegtay oo ah in shaksi shaksi individual aad uga qayb gashaan oo shaksi noqonaysa afka Ingiriisiga, afka Soomaaligaan idhaahde, waxaan ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed waa shacab daalan oo dhibaataysan oo murugo badan soo arkay oo dhowr iyo labaatankii sano aanu ka soo gudubno murugooyin iyo dhibaatooyin iyo masiibooyin fara badan ay isaga dabamareen.
Shakhsi.
Qolyo waliba markii ay imaanayaan ama qarash bay soo dhiibaan ama qaab bay ku yimaadaan, kadibna eed iyo qaylo iyo dhibaata ka timaada. Idinkuma qorsheynaysaan inaad kharash bixisaan si maaragta la idiin soo doorto maaragta shaksiyan anoo ku weydiinaya mudan?
Horta haddii aan go'aankaas qaadanno, waxaan kuu sheegayaa guud ahaan waa ka soo horjeednaa kharshaad lagu bixinayo in xildhibaano la siiyo si ay u doortaan ama doorasho looga helo ama cod looga helo. Waxaan ognahay in xukuumadihii soo maray macnaha dhaqamadaas ay ka jireen waxay dhaxal siisay runtii markaasi in la helo dowlado runtii isbedbedel badan ama khilaafaad badan inuu soo maro. Marka xildhibaanadii markaasi wax dooranaya naftigoodii ay xitaa ku waayaan mushaharadoodii iyo xuquuqdooda ku waayaan, xitaa ay la xisaabtami waayeen dowladihii ay iyagu soo doorteen, qaarkood badan lagu dilay, qaarkood lagu dhaawacay, qaarkood kaneeco iyo dhibaatooyin iyo cudurro ay maaragtay ku baaba'een. Marka hadda waxaan kula talinayaa kolleyba dadka imaan doona, laga soo bilaabo horta oday dhaqameedyadu, inay keenaan dad wanaagsan oo tayo leh oo laga waantoobo ama wax laga barto wixii hore oo la soo maray. Xildhibaanadaas imaan doona naftigoodu in aysan noqon xildhibaano ma fiiriya waqtigaas ay joogaan, ee fiiriya muddo dheer. Maxaa yeelay haddii xildhibaanadii 2000 iyo wixii ka dambeeyey aad ay u shaqeyn lahaayeen oo ay dooran lahaayeen iyaga naftigooda hogaamiyaal taya leh oo ama speaker dheh ama guddoomiye baarlamaan dheh, iyaguna markaas ay dooran lahaayeen dowlad naftigeeda taya leh, waxaan hubaa inay 10kan sano waddanka maanta meel kale uu joogi lahaa, mushaharooyin ay qaadan lahaayeen oo joogto ah, in ay xafiisyo lahaan lahaayeen, in ay shaqaalo u shaqeeya lahaan lahaayeen oo xafiisyada uga shaqeeya. Taas waxay ku xiran tahay iyagoo dowlad wanaagsan doorta, shakhsiyaad wanaagsan oo tayo leh doorta, aysan marnaba fiirin sandareero maalin iyo 2 maalmood uu qofku ku noolaan karo, inuu fiiriyo 4 sano ka bacdi. Haddii dowladda la soo doortay ay noqoto 4 sano, inuu ku xisaabtamo 4taas sano inuu mushahar joogto ah u qaato, inuu xafiis helo, in maxaan ku rahdaa uu noqdo qof xildhibaan ah oo ku sharfan jagadaasi uu hayo xilka dowladda iyo guud ahaan shacabka.
Hagaag. Xisbigiinan maaragta aan marna odhan karo Tayo Sinaan iyo Cadaalad sar uu yahay magaciisu, sidee buu u arkaa hanaanka min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Caseer? Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u aragnaa, annagu waxaan leenahay 10 qodob yuu ka kooban yahay xisbigeenna. Haddaad website-ka gasho, waxa weeye tayoparty.org.
Weeye markuu qofka galo wuxuu arkayaa principalka ama mabaadi'da xisbiga. Mabaadi'da xisbiga kow waxaa ah in qofkii soo galaya uu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaalidu waxa weeye markaasi inta Soomaaliya hadda ay tahay in ay hal tahay, dadka waalaheena ah ee Somaliland ah la raadiyo oo lala hadlo oo lala shaqeeyo oo arrimahay sheeganayaan iyo maxaan ku raahdaa grievancegooda la dhagaysto, lagana xaal mariyo. Ummadda waalaha Soomaaliyeed waa dad isku dhaqan ah. Dhulkeenu dhul aad iyo aad u weyn ma aha, dadkeenu dad aad u badan ma aha, waa nagu filan yahay. Kheyraad waa leeyahay dhulkii. Waxaa loo baahan yahay oo keliya dadka Soomaalida ah in la isfahamsiiyo, la wada hadlo, inay tahay midnimada iyo qaranimada Soomaaliya in la ilaaliyo ay tahay wax muqadas ah, biyo kama dhibcaan ah. Markaan waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya, xisbigana saasuu aaminsan yahay.
Hagaag. Waxaa jirta dadka Soomaalida waxay isu soo direen haldhaan fara badan oo ay ku jirto qabiil ha ahaato, ilmo adeer ha ahaadeen, aakhirkii waxay isugu yimaadeen hanaankii diinta, waa kuwa isku dilay. Sideebuu u arki doonaa ama uu uga gudbiyi doonaa xisbigiinan Sinaan iyo Cadaalad amaba Tayo haddii la idin doorto?
Xisbigani runtii dadka wada ama dadka aan raadinayno waa saan kuu sheegay, waa dadkii 21-dii sano Soomaaliya, maxaan ku raahdaa, aan ka qayb gelin dhibaatadii ka dhacay. Waddan walba waxaa badbaadiya dadkiisa professionalska ah ama managementiga yaqaana si wax loo maamulo, maskaxda leh, ay intaasna u raacsan tahay daacadnimo iyo cadaaladna leh. Wax alla wixii dhibaato ah Soomaaliya sababtay u soo mareen waxay ahayd waxaa laga tegay cadaaladda laga tegey, waxaa laga tegay midnimadii, dadkii waxay u bateen qabyaalad. Qabyaalad macnaheeduna waxay tahay qaybsanaan iyo iskhilaafid iyo danaysi. Marka waxaan is leeyahay haddii ay dhacdo in ururkan dad ka mid ah shakhsiyaadka u ordi doona, hadday dhacdo in aan ku soo celin doono ama aan promote garayn doono ama aan ka hadli doono sidii ummadda Soomaaliyeed qualitygeedii iyo tayadeedii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan runtii, oo shacbiyada Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, adkaysi badan. Haddana waxaa intaas noogu darsoomay oo aan baranay 20kii sano khaldaad badan oo aan sameynay. Marka haddii aan ka waantoonno khilaafaadkaas, Ilaahayna aan u noqonno, dadkeena wanaagsanna talada loo dhiibo, Ilaahayna la tawakasho, waxaan aaminsanahay waddankeenu dhibaatada ka bixi doono hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waa tahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii aan su'aal shakhsiyadeed aan kuu soo rido, adugu waxaa tahay nin haatan haysta dhalashada dalka Maraykanka, haysta baasaboorkii, deganaashihii, shaqaysan kara, guri, xaas, caruur, waxbarasho, shaqaale intuba ku haysta. Maxaa kugu kalifaya qaraxa, maaragta, qaxootiga, gaajada iyo baaba'a dal murugo noocaasi ay ka jirta inaad u dhiirato? Maxaa ku badaya kugu kalifaya? Maad qabowgan iska joogto?
Waa sahal, waa loo arki karaa arrintaas sheegtay. Waddankan aan joogno aad sheegayso oo aad intaasaa raaxa ku sheegtay, dad baa u soo dhintay, dad yaa u soo orday, dad yaa u dadaalay oo sacrifice u sameeyey in ilmihii ay awoowayaasha u ahaayeen oo hadda nool ama aabbayaasha u ahaayeen inay helaan noloshaan, oo weliba intay noloshoodii ka badatay annagii nagu siiyey inay deganaanshahoodii iyo noloshoodii aan la wadaagno. Marka haddee waxaan wax u baranay dalkaas, waa ku dhalanay, waa ku soo kornay, waxbaan ku soo baranay. Marka in dib loogu noqdo, qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh in uu yidhaahdo waxaan celinayaa deyntii lagu lahaa ama abaalkii yaan rabaa inaan qayb ka celiyo, waa loo baahan yahay. Annagana runtii taasaana wadda, anigana taasaa i wadda. Hadday dhacdo inaan meeshii tagno, inaan idhaahno Waxaan raadinaynaa in dalka aan dhibaatada ka saarno oo aan raadino dad wanaagsan oo shaqeeya sidii aan yeelnay markii aan meesha joogay, dad daacad ah, dad Soomaali fiican ah, dad nabadda ka shaqeeya oo peaceful ah, dalkiina nabad keena, wadamada deriska ahna nabaddaas gaarsiiya oo la dhaqma oo si deris wanaag ah maaragtay ula noo ku taliya in loola noolaado iyo caalamka guud ahaan. Marka waa waajibaadna saaran, aniga ma ahay keligay, qof walba oo Soomaali ah saaran. Haddii aan waajibaadkan la qaadan, haddee kulleyba xaalad hadda ku jirta, xaalad hadda ee dalka ku jirto, yaa la rabaa inuu ka saaro? Haddii qof walba yidhaahdo anigu ma geli karo, nolol fiican baan haystaa, ma aadayo, yaa la rabaa inuu sacrifice qaato uu ka saaro? Marka kulligii waajibaad baa naga saaran. Hadduu Eebbe yidhaahdana waa waajibaadkaas waa qaadanaynaa.
Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ugu dambeyn waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo, adigoo howshan ummadda ama shacabkii Soomaaliyeed u haya, haddii aad ku geeriyooto maxaad uga tegeysaa mustaqbalka taariikhda ummadda Soomaaliyeed?
Runtii qof walba waqtigiisuu leeyahay, qof waqtigiisa dhaafaya ma jiro. Qofkii Alla dila yaa dhinta. Anugu meesha waa soo joogay, haddana waa kan halkaanaan joogaa, halkaanaan ku dhiman kartaa haddii taada timaado. Malakumuudku meel kugu daynaya ma laha. Dadka xagga jooga aad sheegtay oo Shabaab iyo wax lamid ah, waxay dili karaan iyo waxay dhibaateyn karaan ma jirto. Wax dila waa Alle. Waqtigii qofka waqtigiisa hadduu dhamaadana waa dhammaaday. Marka haddii taas qofku ka baqaayo, haddee waddan waxba kama qaban karo. Waxaa loo baahan yahay sacrifice, waxaa loo baahan yahay in meeshii la tago, waxaa loo baahan yahay in la muujiyo in diyaar la yahay. Haddii ay dhacdo in aan meeshii waxba ka soo bixin ama dadka yimaada baarlamaanka ah ay door bidaan in wixii hore oo hore u jiri jiray ay dib ugu noqdaan oo ay door bidaan 2000 wixii dhacay, 2004-tii wixii dhacay, wixii kadib dhacay, inay horey u wadaan oo yidhaahdaan wixii hore waa okay. Haddee taasi mas-uul iyagaa ka ah, wixii ka soo baxa iyagaa ka mas-uula. Laakiin waxaan u sheegayaa mar walbaba in dad tayo leh oo wanaagsan oo Soomaali ah la raadiyo lagana soo qaybgeliyo siyaasadda. Taas waxay keenaysaa dhiig cusub iyo energy cusub oo weliba keeni kara dad badan oo wanaagsan dibadda ama gudahaba ka howlgeli kara oo hawshaasi dowladda qayb ka qaadan kara. Taasna waxay ku imaaneysaa in baarlamaankaas cusub oo imaan doona in uu taariikhdii dib u fiiriyo, wixii dhacay, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Wixii aan qabsoomin hadday arkaan ay dib ugu noqdaan, haddii iyagaa ka mas-uula taas.
Sababahay u qabsoon waayeen.
Ha.
Mudane, akhiiran, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida iyo kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, adoo si toosa ula hadlaya maaragta oo ay warbaahinta caalamka kaa yara kaala socon doonaan haddii uu Alla ka dhigo si deg dega, maaragta maxaad ugu baaqi lahayd ood gaarsiin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, waa shacab adag, waa shacab dadnimo leh, waa shacab adkaysi leh, waa shacab soo dhibaatooday, laakiin waktigii dhibka waxay la tahay Ilaahay inuu ka saari doono. Ummadahan hore u maray way soo mareen dhibaatooyin iyo kuwaan iyo kuwo ka daran, laakiin waxay isticmaaleen caqli oo waxay yidhaahdeen si aan wixii hore loogu noqon ha la sameeyo wax ka duwan. Marka waxaan shacabka Soomaaliya u sheegi doonaa, aan u sheegayaa in ay mar walba ka fekeraan sidii dadka kale waalahooda ay ugu naxariisan lahaayeen, iyagana iskugu naxariisan lahaayeen, dowlad kasta oo timaadana ay ula shaqeyn lahaayeen oo gacan u siin lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xogeyaha guud ee xisbiga Sinaan iyo Cadaalad, oo isagu haatan booqash horena usoo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya.
Loona yaqaan Tayo.
Loona yaqaan xisbiga loona yaqaano Tayo, sida uu ii saxay mudane Farmaajo aada arkaysa. Waa hagaag, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, anigoo Cabdixakiim Cumar Jimcaale ah. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaad si toosa ugala socon doontaan idaacadaha iyo TV-yada qaranka haddii uu Rabbi ogolaado.